Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Maanta akhbaar fiican ayaan ii hayaa, akhbaartaas ku saabsan tirakoobka, waqtiga uu bilaaban lahaa, waqtiga tirakoobka uu bilaaban doono insha Allah. Wuxuuna bilaaban doonaa maalinta Arbacada. Marka insha Allah sidaas ku warhaya bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka xeryaha Dhadhaab tirakoobkooda wuxuu bilaaban doonaa Arbacada, wuxuuna ku bilaaban doonaa Dhagaxley ayuu ku bilaaban doonaa. Xerada Dhagaxley la dhaho ayuu ku bilaaban doonaa. Markuu ku bilaawdo insha Allah, waxaa ku xigi doonto Ifa ayaa ku xigi doonto, kadibna Xaga Dheer. Marka insha Allah sidaas inaad ka warhaysin ayaa la rabaa. Marka tirakoobkan waa tirakoobkii kama dambeyska ahaay oo qaxootigii dhammaan kii ugu dambeeyey waayey. Marka waa kii qaxootiga iyo Kenyaanka lagu kala saari lahaa waaye. Qaxootiga Kenyaanka ayaa lagu kala saarayaa, nin walba asaga akhtiyaarkiisa waaye. Su-aalo adag ayaa la isweydiin doonaa. Marka su-aalahaas marka nin walba si fiican ayuu ha uga jawaabo insha Allah. Sidoo kale tirakoobkan waxaa la leeyi jiray wuxuu bilaabanayaa si fiican ayuu ku bilaaban doonaa insha Allah. Marka waxaa la rabaa dadweynaha ku nool xeryaha Dhadhaab ku nool waa inay isku diyaariyaan tirakoobka. Tirakoobka isku diyaariya. Dadka naga maqan safarta iyo ku maqan tirakoobka ha lagu yeero, ha sii diyaariyaan. Marka insha Allah tirakoobkan waxaanu qaabka ku bilaaban doona waxaa ka mid ah sectionmo ayuu ku bilaaban doonaa. Sectionmadaas sidai u kala horeeyaan waan garanaynaa. Section A ayuu ku bilaaban doonaa, B aa ku xigi doonto, C, D, saas ayay u soconaysaa. New plot last way. Marka dadka tirakoob galayana dad yaroo xadidan waaye, oo yaroo dad yaroo xadidan waaye. Dadkaas xadidan marka waxaa la rabaa inay kala fogaansho sameeyaan, farxalkay ku dadaalaan,